War maqaayadan ka cashayni jire, maanta Muuse Biixiyo soo cararaa ka cashaynayaa. Wallaahi waa arrin la yaab leh. Muusow, ciidanka intaad dagaal geliso ha soo cararinte. Muuse Juudaanow, ciidanka intaad dagaal geliso ha soo cararin.
Markii hore war soo dhaaf. Maanta magaalada Nairobi waxaa lagu arkay ninkii ahaa Muuse Biixi oo isla markaana maqaayadaha localka ah, maqaayadaha professionalka weyn maaha, maqaayadaha yariiska ee localka ah ayaa isagoo fadhiyo muuqaal qarsoodi laga soo duubay. Ninka Muuse ah ee maanta maqaayadaha localka ah dadka danyarta ay fadhiistaan fadhiyey waa hogaamiyaha islamarkaana maamulka arrimihi Hargeysa. Dadka shacabka ah ee reer Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland waxyaalaha inta badan ay doonayaan waxaa ka mid ah ictiraaf, in la ictiraafo islamarkaana ay noqdaan dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Madaxoodii markaa ninkii ay doonayeen in horumar uu gaarsiiyo islamarkaana adduunku la macaamilo waa ninka maanta maqaaxidaha fadhiya islamarkaana muuqaal laga duubayo. Waxaan ognahay Somaliland micnaha maanta halka ay marayso iyo micnaha dee 10kii sane micnaha ay kasoo gud meesha ay maraysay aad bay u kala fog tahay, waa kaaf iyo kala dheeri. Marka hore Somaliland waxay qarka u saarneyd in la ictiraafo, waxay buuxisay shuruudo fara badan oo islamarkaana ay ku noqon karaan dowlad ka madax bannaan dowladda Soomaaliya. Laakiin maanta waxaa moodaa ictiraafkii ay raadinayeen iyo islamarkaana aqoonsigii muddada dheer ay ku taamayeen inuu god ku dhacay. Muuse wuxuu colaad dhex dhigay dadka Soomaaliyeed ee islamarkaana wada degaa Somaliland. Dadkii Sool, Sanaag iyo Cayn degnaayeen way go-een oo islamarkaana waxay noqdeen maamul ka madax bannaan Somaliland, islamarkaana waxay hoos tageen dowladda Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxay hadda micnaha caqabad weyn ka taagan tahay iyo isku dhicitaan ay ka taagan tahay u dhexeeya maamulka Muuse u hogaamiyey iyo sidoo kaleeto dadka micnaha reer Boorama. Haddii markaa sidii ku socotane waxaa dhici doonaa isbedelo fara badan. Qabiiladii baa isdagaalayo ee islamarkaana dariska ahaayeen oo wadaagga ahaayeen. Taana marka xag loo fiiriyo wax micnaha Muuse micnaha uu ka dambeeyo. Dadka marka qaar siyaasadaha falanqeeyo ee waqooyiga iyo koonfurta waxay ku micnaha arrintan ay ku sheegeen in Muuse uu micnaha la soo galay contract waxaa loo yaqaano, mise uu la soo saxiixday dowladda Soomaaliya, islamarkaana Xasan Maxamed uu hoggaankeeda u hayo, isagoo micnaha doonayo in micnaha ay ka mid noqoto Somaliland, inay ka mid noqoto Soomaaliya. Dadka markaa siyaasiyiinta ah, hadday Soomaaliya micnaha ay siyaasiyiin ka yihiin mise haddii waqooyiga siyaasiyiin ka yihiinba, ma jiro wax isku dhicitaan oo dhankooda ka dhexeeya ma jiro. Laakiin markaad sii fiiriso khudbooyinka islamarkaana ay joodiyaan, waxaa moodaa in dadka ay kala fogeynayaan walaalaha ah. In nin fanaan ah oo maskiin ah islamarkaana doonayo in Muqdisho uu ku dhigto show, markuu Muqdisho imaado haddana micnaha uu Somaliland ku laabto in lagu dhibaateeyo. Laakiin siyaasiyiinta had jeer ay kulmaan wadamaha dariska kulmaan ee wada hadlaan, isxog wareystaan. Waxaa rabaa markaan hadda u sheego isla markaana walaalaha ah ee micnaha ku dagaalamayo deegaanada SSC, waxaan leeyahay waxa weeyaan dagaalku wax wanaagsan ma aha. Waxaan ognahay Laasacaanood waxaa joogaa maxaabiis aada u tiro badan, islamarkaana lagu soo qabtay dagaal. Waxaa kaloo ayadana daha saarnayn dagaalkii 25-ta bis 8 ka dhacay Gooja Cadde, taariikhda noqotay dad halkaa dhalinyaro ah oo mustaqbal lahaayeen ayaa micnaha noloshooda kuwa. Ilaa hadda waxaa jirta dadka reer Somaliland ah, dadkii meesha uga dhinteen qaarkood lamana dugin, nolol iyo geeri midna micnaha kuma hayaano, waxa cunay libaaxyada. Haddii markaa ay colaad sii socoto oo shalay micnaha waxay ka dhexaysay laba maamul oo micnaha islamarkaana isku khilaafsan siyaasad, laakiinse siday u socotay haddana waxaa loo bedelay dhan qabiil ah oo hadda maanta qabiiladii micnaha bay ka dhex taagan tahay. Horta waxay ogaanaysaan Muuse Biixi Cabdi dhibaatadii iyo dulankii dadka Soomaalida ka dhex geystay maanta ayuu ka xaawanaya, oo waxa weeyaan maxaabiista maanta xiran, tusaale haddaan kusoo qaato Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ka mid yahay sargaalada islamarkaana ugu sarreeya ee ku xiran Laascaanood, hogaaminaya micnaha dagaalkii islamarkaana duqeymihii ka dhacayay Laascaanood. Waxaa ka muruga badan ninka asaga ah ee xanuunsan ee islamarkaana sokorta qabo ee halkaa ku xiran, xabsiga kuleelka badan ku xiran. Waxaa ka muruga badan kana fikir badan Muuse Biixi Cabdi, oo sababta wax weeyaan markii dulanka la sameynayey, hooyooyinka Soomaaliyeed loo duqeynayey, ilmaha yariiska ah waxbarashadii intii loo diiday durarka qaxooti looga dhigay ayuu sababteeda lahaa. Dulanka wax qurux badan ma ahan, mana wanaagsano. Waxaa marka qurux badan markaa Muuse waxyaalihii micnaha uu ku haminayey iyo olojeedku uu lahaa qaar fara badan 85% waxay u noqdeen successfully, micnaha ku guuleystay. Sababta waxay wuxuu rabaa inuu kala diro Somaliland, wuxuu rabaa in colaadan micnaha ay sii socoto, islamarkaana isagoo doonayo inuu ku sameeyo waxa la yidhaahdo muddo kororsi inuu sameeyo, maadaama ay jiraan dad kasoo horjeedo, islamarkaana madaxa hogaaminta Somaliland ku tartamayo uu yahay markii xaq loo fiiriyo midka maanta ugu daciifsan, islamarkaana uu aaminsanin probability markii la yidhaahdo 25% ayaa laga yaaba in la doorto, sababtoo ah waxaa la ogaaday waxqabadkiisa iyo micnaha Somaliland meeshuu u dhigay, meeshuu shalay micnaha uu kasoo qaaday iyo meesha maanta u geeyay. Somaliland micnaha ku haminaysa in adduunka la macaamisho ayuu wuxuu keenay in maanta saraakiishii iyo hubkii intaasoo sano ay haysteen ay ku faanayeen Gooja Caddo ka mid ahaa saldhig ugu weynaa Eastern Africa inuu wareejiyey, in maanta micnaha dowlada uu hoos tago oo islamarkaana dowlad deegaanka uu hoos tago uu hub weydiisto, in maanta Ismaaciil Cumar Geelle uu hub weydiisto, in maanta codod sir ah laga duubo, in maanta heer wuxuu maraya maqaaxidihii Nairobi localka ah inuu fadhiisto. Dadna waxay ka sugayaan in micnaha uu hoggaankiisa intuu sii siyaadiyo, horumar fara badan uu sameeyo, islamarkaana uu ka dhigo micnaha Somaliland mid madax bannaan. Halkaasuu micnaha maanta marsiinayaa. Ee lamana ahan haddii doorasho ay dhacdo in la dooranayo ilmahan, oo sababta waxa weeyaan xitaa ilmahaas ugu dhala ma dooranayaan. Waxaan rabaa dadka maskiimaha ah ee la dulmaya in la joojiyo, sababtoo ah dulanka wax qurux badan ma aha. Waxaan kusoo goynaa wax weeyaan Somaliland siya dadka jooga islamarkaana shacabka ah yaa looga sheekeynin in colaad ay u qabaan dadka walaalahooda ah islamarkaana degan koonfurta, sababto waxay dadku waa muslimiin, dadku waa dad Soomaaliyeed, waa la isku baahan yahay. Saaxiib yaal, muuqaalka shargala asxaabtiin la wadaaga. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo amaan Allah.